Waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto. Iyo haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada deriska ee Somaliland ka mid tahay oo Irbad la yidhaha, senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waanan la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo
Waa joojiye, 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 xildhibaan.
Xildhibaanaa is dhegeysanaya.
Aan is dhegeysano marka.
Mahdi, Mahdi.
Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, guddoomiyaha hadlaya waxaynu kaada.
Waa xildhibaanada sharafta leh. Ciddii qabta point of order waa siinaynaa, laakiin aan joojino garaaca. Ciddii toosin samaynaysa waa siinaynaa, insha Allah.
Waa sidaa waayi, waa mahadsantii, raalli ahaada. Waa inoo soo gebagabeynayaa. Comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sideebay u shaqeeyaan iyo hay-adahaasi sideebay u shaqeeyaan ay leeyihiin. Ugu dambayntii, sharcigani waa la faguran yahay. Abla ablayn soo kumaynaan dhigan jirin iskuulka, ma biologygu ahaa, lafagurna suugaantaa lagu sheegi jiray. Marka waa la faguran yahay, waanu abla ablaynay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dabar iyo hoggaan baanu u samaynay. Xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran hay-adduna waa ku cad yihiin oo waan ku xusnay. Waxaan odhan karaa markaa waa mid ka mid ah shuruucda hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddamada casrigihi ay leeyihiin, haddii aanu ahayn kan ugu casriyeysan. Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka markaa waxaan ka codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan oo ay ansixiyaan, waana ka doodi kartaan, dooduna waa furan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.